In ka badan 35,000 arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir, waxaana lagu galagelayay imtixaanaadkan 93 xarumood oo ku yaala gobolka Banaadir, gaar ahaan xarumaha waxbarashada. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yaboox ayaa qayb ka ahaa mudanayaashii maanta daahfurka u sameeyey imtixaankani. Ardayda imtixaanka galaysa ayaa waxa ay rajo badan ka muujiyeen imtixaankan ay qaadayso dowladda Soomaaliya, waxa ayna sheegeen inay rajo badan ka leeyihiin inay markaasi guul ka soo hoyaan imtixaankani. Ardayda imtixaanaadka galaysa waxaa la sheegay in ay tiradoodu gaarayso 35,000, waxa ayna ku galayaan 93 xarumood oo gobolka Banaadir markaasi ku yaala. Halkani waa Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan xarunteeda isgoyska Shabeelle, waxaana markaasi halkan ku daafuray agaasinka gobolka Banaadir ee waxbarashada.
Dhammaan ku soo dhowaada Jaamacadda Ummaddu. Waxay ka qayb qaadanaysaa si active ah xarumaheeda dhan, saddex xarumood: xaruntan Shabeelle, xarunta number 4 iyo Tangahayr. Dhammaantood maanta waxaa la baajiyey iyo tamaanada soo socda dhammaan casharadii ka bixi lahay, sababtoo ah Jaamacadda Ummaddu waxay ka qayb qaadanaysaa imtixaanadaas la qaadayo ilaa socon doona 22-ka bilaabo doona dugsiga sare iyo dugsiga dhexe. Saas darteed waxaan ku faraxsan nahay inaan soo dhoweyno maamulka gobolka Banaadir si uu markhaati uga noqdo kaalinta Jaamacadda Ummadda ay ka qaadanayso in imtixaanadaas la fududeeyo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan macallimiinta ilaalinaysa imtixaankaas in ardaydan oo arday yaryar laga yaabo inuusan saaka soo raacin baabuur, soo raacin bajaaj, soo raacin, soo quraacan, oo daalan yahay, baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in ardaydaas loo dhimriyo. Waa arday yar, weli wax ma garto. Marka waxaan rajaynayaa in dhammaan ilaaliyayaashu ay ku baraarugaan ardaydaas yararta ah. Sidoo kale macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa iyagana waxaa la rabaa in si hufnaan ah ay u qaadaan imtixaankaas, baqshad walba meesha ay leedahay ay geliyaan. Ciidamada amniga sugaya iyagana waxaan uga mahad celinaynaa in halkan ay ka dhigaan meel amniya. Dhammaantiin waxaan idin leenahay khayr Allah idin siiyo. Waxaad gudanaysaan waajib qaran aad gudanaysiin, innaguna waxaan ka mid nahay inta gudanaysa waajibkaas. Mudane guddoomiye, kusoo dhawaaw Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Tirada guud waxa weeye 35,307 arday ayaa saaka imtixaan u fadhiisanaysa. Waxaa gabdha ah 15,541 weeye gabdhaha maaragta imtixaanka saaka ka qaybgalayaa. Wiilashuna waa 19,766 arday. Guud ahaana tiradoodu waa intaan hadda idiin soo sheegay, 35,307 arday ayaa imtixaanka saakay u fadhiisanaysa sana dugsiyeedka fasalka sideedaad. Waxaa imtixaanka lagu gelayaa 93 xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaankan hadda aan halkan ku furno. 93 xarumood oo ku taalla gobolka Banaadir ayuu imtixaankanu saakay ka furmayaa. Dugsiyada ardadaas ay ka kala imaanayaan aan hadda cadadkooda soo sheegay oo 35,307 arday ah, 656 dugsi ayay ka socdaan ay ardadaasoo ka kala timid. Marka baahiyo gaara dad qabaa jira oo ayaguna maaragta ardadaas saaka imtixaanka gelayda ka mid ah oo tiradeedu guud ay tahay 41 arday ay tahay. Waxaa dhagoolayaal ah 29 qof oo saaka imtixaanka u fadhiisanaysa, indhoolayaalna 12 ayaa ah. Marka waxaan u rajaynayaa waa xaqiiqatan ayagoo baahiyo gooniya qaba ayay haddana dadaalkaas bixinayaan oo ay rabaan inay qaybtooda ka qaataan iyo mustaqbalkooda say u dhisi lahaayeen ku dadaalayaan. Marka guud ahaan waxaan rabaa in allaale iyo intii maaragtay imtixaankan ka soo qayb qaadatana waa u mahad celinayaa. Wasaaradda waxbarashada oo iyaduna qayb weyn ka qaadata xaqiiqatan waxbarashada iyo siday u soco laheed iyo maamulka gobolka Banaadir intaba ay iskaashadaan oo hawshan ay si fiican u wada wadaan. Ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, waa mahadsan tihiin. Ciidamada ammaanka ayagana si gooniyahan rabaa inaan ugu mahad celiyo oo imtixaanka xaqiiqatan la'aantood shaqooyin badan oo aysa qabsoomeen. Waxaa ka qayb qaadanaya 1500 oo askari oo booliis ah ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya saaka imtixaanaadka waardiyahooda iyo sida maaragtay dadku u kala soco lahaayeen iyo imtixaanka In si ammaana uu meelihii loogu talagala ku gaaro, si ammaana lagu qaybiyo, si ammaanana ardada ku yimaadaan kuna baxaan. Ilaahay baa mahaddaas leh, ayagana waa uga mahad celinaynaa sida fiican oo ay u shaqaynayaan. Guud ahaan waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, waxaan u rajaynayaa ardada insha Allahu inay Ilaahay imtixaanka uu u fududeeyo. Imtixaan xaqiiqatan ma sahlana, ma fududa. Ilaahay inuu u fududeeyo dadaalkii ay soo wadeen waalidiinta iyo ardada intaba guul ayaan u rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa macallimiinta saxayda insha Allahu ayaguna si fiican inay imtixaanka u sixi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mas'uuliyad wada saaran xaqiiqatan macallimiinta imtixaanka saxayda iyo maaragtay markii la shaacinayo intaba ka maamul ahaan intaba mas'uuliyadna saaran waaye. Marka waxaan rajaynaynaa mas'uuliyaddaas si wanaagsan in loo wada guto. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Diirshe Cali, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.